Aha, waa way dhan tahay. Safiirka Maraykan waryaa warnimayo waraa iska soo daba dhacaya inaan ka baxaan rabay, ma arkaysa macnihi warkuu iska soo daba dhacaya. Marka inaan sugo waaye xasaasiga Villa Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka oo hadda Xasan Sheekh karbaashaysa wixii kusoo kordha, waxaan rabnaa inaan mar walba taagtaaka idinla socodsiino, insha Allah. Safiirka Maraykanka wuxuu leeyahay annagu Muuse Bixi maxkamadaan ugu yeeraynaa, cunaqabataynaan saaraynaa, Xasan Sheikhow, saasuu leeyahay safiirka Maraykanka hadduu dhahaya. Safiirka Maraykanka wuxuu leeyahay baabuurtii Ismaaciil Cumar Geelle oo taargada Jabuuti ayaa, ma arkayse, macnihii lagu arkay goobaha dagaalka, sidaasi daraaddeed maxkamad baan saaraynaa Muuse Bixi, saasuu leeyahay safiirka Maraykanka. Xasan Sheekh uu sheegay waxaa naloo keenay buu leeyahay baabuurtii Geelle uu soo dhiibay iyo, ma arkayse, askartiisii caddayntooda ayaa naloo keenay haddaan nahay dowladda Maraykanka. Marka shalay xusuuso, safiirka Maraykanka qoraaluu soo saaray maantaan akhrinayay, muxuu yidhi? Ciidamada deg deg uga qaad, doorashana deg deg u qaba, dawada Somaliland waa doorashe. Safaaradda Maraykanka shalay saas ma dhahday mise ma dhihin? Haddana waa kaa Xasan Sheikh iyo madaxda dowladda iyo Aadan Madoobe Zoom live Xasana la karbaashaya. Warkaan isagaa idaacad kuu sheegaysaa, wallaahi ma jiro oo teena ka horreysa, wallaahi ah live waayo, hadday qadka ku wada jiraan. Waxay dhaheen dowladda Maraykanka waxay leedahay Muuse Biixi maxkamadaan ugu yeeraynaa, Ismaaciil Cumar Geelana cunaqabataynaan saaraynaa, maadaama uu ku xadgudbay Soomaaliya oo macnihii dagaal tiknikadiisii intuu soo diray uu dagaal macnihii shacab lagu xasuuqay. Saasuu leeyahy safiirka Maraykanka. Adigana Xasan Sheikh ah, dowlad ahaan tallaabo sharci qaad muuqato oo annaga aan kugu kantaroolayno ka dhan ah Somaliland. Haddana waxaa qadka soo galay, iyadoo safiirka Maraykanka qadka uu ku jiro, safiirka dalka Etoobiya ee u fadhiya Soomaaliya, isagana hadduu qadka soo galay, si la mid ah sida safiirka dalka Maraykanka ee Soomaaliya jooga uu qadka Villa Soomaaliya ugu jiro. Madaxdoo dhanna waxaa weeye meelay wada fadhiyaan, isu imaadaa la yidhi. Waa Aadan Madoobe, waa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waa ra-iisul wasaaraha Xamse, ku-xigeenka waa Sacdiya, guddoomiye ku-xigeenka, all hal meel ay fadhiyaan. Weliba dabaqa Villa Soomaaliya howlka qeybta koray saaran yihiin, live waa Zoomka. Xasan Sheekhna wuxuu ku jawaabay Muuse Biixi macnihii heshiis waa uu diiday, guddigaan dirnay. Marka guddigaan la diray in pressure uu ku yimaaday meeshaasa ka fahmi kartaa. Macnihii heshiis waa uu diiday uu leeyahay. Marka macnihii annagu si kastoo loola heshiin karo waan raadinay uu leeyahay. Mogto arrintan wuxuu leeyahay Xasan Sheikh, arrintan Ismaaciil Cumar Geelaa wata, annaga ma wadano, saasuu leeyahay Xasan Sheikh. Safiirka Maraykanka wuxuu ku leeyahay safiirka Etoobiya, arrintan annaga ma wadano, annaga macnihi nabadaan raadinay, Muuse Bixi inaan la hadalno, arrintan macnihi aan kala dhexdhexaadino as dowlad federaal ahaan. Guddigeen hadda wuu diray, wuu diiday, waxaa wata dagaaladan iyo waxaan abaabulkan Geelaa watuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelow. Haddaadan ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud inuu, ma arkaysa, macnihii eedda dusha kaa saaraayo, Maraykanka saas uu u sheegayo iyo Etoobiya, hadda ogow, annaga idaacaddeena ka ogow. Waa hubaa madaxtooyooyinkiin in ay fiirsanaysaan live waay. Xasan wuxuu leeyahay annaga guddigaan dirnay, safiirow, dowladdii Maraykankaay guddigii aan dirnay Muuse dhexdhexaadinaan ka raadinay, isagaa diiday. Annagu waxa weeye waquusaan joognaa, arrintaana Geela ayaa wata dagaaladan, isagaa macnihii faragelin ku haya Soomaaliya, saasuu leeyahy. Hadda ka hor waxaan kuu sheegi jiray Xasan Sheekh Maxamuud uu qasban yahay ee ma jecla Ismaaciil Cumar Geele, saasaan kuu sheegi jiray. Okay, waxaan ku dhahay wuu qasban yahay oo igu sawir weeye maahane, Muuse Bixi lama jiro Somaliland inuu burburiyo. Farmaajo heshiis kula soo galeen, Qaatumana maamul goboleed looma aqoonsan doono, Somaliland lama aqoonsan doono, iyagoo calanka Soomaaliyeed wata. Awdal iyo iyaka iyo macnihii kuwa wax kala sheeganaya iyo Somaliland maamul goboleed iyagoo ah bay Xamar imaan doonaan, adduunkaana keeni doon. Ani saasaan kuu sheegay. Etoobiya safiirkeeda iyo Maraykanka safiirkii isku luuqaday noqdeen. Hadda waxay macnihii mareen waddada ah Muuse Biixi in maxkamad lasoo taago ee Jabuutina cunaqabatayn la saaro, Xasanna pressure lagu saaro in, ma arkaysa, macnihii wax muuqda uu ka qabto colaada Laascaanood, Somalilandna qaladka Muuse Bixi uu wado uu ceega ku taago inta uu ku taagi karo. Xasan Sheikh waa la karbaashay. Waxaa lagu yidhi Soomaaliya madaxweyne kama tiid adiga, haddaa madaxweyne ka tahay Laascaanood intaasi xabadda kama socoteen, shacab lama laayeen, hub dal kale inta lasoo qaato maatida guryahooda laguma garaaceen. Yaa dhahaya? Safiirka Maraykanka. Hadalkayga beenso ama rumayso.
Haddaa beensatidna beenso, laakiin maalmo kadib waxaad arki doontaa iyada oo idaacadaha ay ka ganacsan doonaan kuwa youtuberiska. Maalmo kadibaa warkaan hadda aan kuu sheegayo iyagoo ka ganacsanaya arki doontaa, madaxweynaha Soomaaliya oo la canaantay, safiirka Maraykanka oo wacay oo saas la yidhi, safiirka Etoobiya oo la hadlay. Waad maqli doontaa adiga iska hadda, laakiin life aa ku helaysaa warkan qaaliga ah sida xaqiiqada ah. Haye, weli warkuu socdaa. Ninkii Mahad Salaad ahaa shirkaas oo socda hadda wuu soo noqday, villada ayuu kusoo noqday. Laba nin oo sirdoon ah dalka Masar ee Masar ka socda Soomaaliya u jooga iyo isaga ayaa wada socda. Way soo madaxtooyada yimaadeen. Safiir ku-xigeenka safaaradda Imaaraadka ee Soomaaliya inuu madaxtooyada soo galo isku dayay, laakiin gurigiisuu ku noqday. Meesha inay kacsan tahay markuu arkay iyo shirka, way noqdeen labada nin ee sirdoonka Masaarida Mahad Salaad la socday hadda iyo safiir ku-xigeenka Imaaraadka Soomaaliya u fadhiya villada. Haddee maadaama safiirka Maraykanka qadka uu ku jiro, kan Etoobiya qadka uu ku jiro, madaxdii oo dhan meel ay fadhido, baasha ay kala kacsan tahay, way noqdeen. Iyagu gacantogaalaysi ay raadinayaan ilane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la celiyey, ma soo gelinba. Kan labaadaa laga celiyey madaxtooyada markay yimaadeen checkpointiga koobaad maan, kan labaadaa laga celiyey safiir ku-xigeenka Imaaraadka iyo labada nin sirdoonka Mahad Salaad la socday oo Masaarida ah. Waxaana lagu amray Mahad Salaad: nimankan meesha aa ka keentay ku celiniyo, adoo wada ma gelaysid kuwaan. Ilaalo iskaba dhaaf horta, Mahad Salaad oo ilaalo wata inuu galo villada xagga dhig, koofiye guduudaa kacsan. Waxaa lagu yidhi nimankan aa wadatid shalay isagaa tumaayey, xiraayey, dilaayay, soo maan? Hadda isagaa la saaray, isagiya sidii cunug oo kale loo canaananayo. Mahad Salaad dabkiisa waa la dhimay. Bal qiyaas, sirdoonkii Masar iyo Imaaraadka ayaa laga celinaya Villa Soomaaliya, Mahad Salaad la socda caawo. Yab, adduunyo. Waxaa qadka soo galay haddana safiirka Maraykanka Etoobiya fadhiya isagana Zoomka. Safiirka Maraykanka Etoobiya fadhiya Addis Ababuu fadhiyaa iyo safiirka Soomaaliya Muqdisho fadhiya, kii Etoobiya way galeen. Waxa kii Etoobiya fadhiyaa soo hadlay haddana, wuxuu yidhi oo Maraykanka ahaa: Xasan Sheikow, haddii Laascaanood tallaabo deg deg ah muuqata aa ka qaadi weysid, annagaa ka qaadayna, Itoobiyana imaanaysa, dowladda Etoobiya ayaa tallaabo ka qaadaysa Laascaanood iyo Hargeysa taliska ka taliya. Aniga macnihi nacayb uma hadlaayo, laakiin siraan ku siinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Etoobiya tallaabo ka qaadaysuu yidhi cad, faragelin military bay ku samaynaya deg deg ah. Waa Muuse Biixi haddii ciidamadiisa uu ka qaadan waayo Laascaanood, haddii dagaalka abaabulan iyo markabkan hubka la soo dejiyey oo Laascaanood la rabo in lagula dagaalamo, haddii Xasan Shiikow tallaabo aa ka qaadi weydid, guddiyaan diray iyo niika niika iyo lama ban, haddii tallaabo sharciga waafaqsan aa ka qaadi weysid Muuse Biixi iyo maamulkiisii, dowladda Etoobiya ayaa soo diraynaa, iyada oo macnihii faranfardaynaysa ayayna soo gelaysaa Hargeysa iyo Laascaanood labadaba. Adiga nafsadaada Xasanna tallaabaa lagaa qaadi, Muusena maxkamad waaye, Geelana waa cunaqabatayn. Warka wuu culus yahay. Itoobiyana waxay noqon doontaa nabad ilaalinta Somaliland iyo Laascaanood aaggaasi, iyadaa macnihi nabad ilaalin sida AMISOMta oo kale ka noqon doonta, iyadaana macnihii mandate la siinaya. Muuse Biixi caawa arrintiisa waa lasoo afjaray, cid kale ma weydiinaysaan. Muuse caawa arrintiisa waa lasoo afjaray, ama Irir Samaale ha la yidhaahdo ama Urur Samaale ha la yidhaahdo, ciddii wax ka qaban karta. Muuse haba maxkamad ah, Geelana waa cunaqabatayn. Xasan Sheekhna hadduu tallaabo ka qaadi waayo, isagaa tallaabo laga qaadi. Hargeysa iyo meesha la yidhaha Laascaanoodna Etoobiyaan baa shaqo ka qabanaya militarigooda oo taageeraya dowladda Maraykanka, UN-ka. Ma igu beenin kartaa Xasan Sheikhow? Aadan Madoobow, ma beenin kartaan? Markhaati baad ahaydeen. Sacdiyoy, ma beenin kartaa, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka ah? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrow waa fadhidaa hadda. Warka aan sheegayo sidaas in laydin canaantay ma igu beenin kartaan? Mahad Salaadow, ma igu beenin kartaa in villada a ka baxday safiir ku-xigeenka Imaaraadka iyo laba nin oo Masaari sirdoona inaad la timaaday, koofiye guduud ay dhagaha kugu dhufteen, ay ku dheheen meeshaa ka keentay ku celi, villada ma la gelaysid? Yaa igu beenin karaa? Ilaahay wuu mahadsan yahay. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay qof walba karaamuu siiyey, haddana qof walba wuxuu karaamo u siiyey. Annagana Ilaahay wuxuu karaamo noo siiyey in sirta Villa Soomaaliya aan idiin soo dhiraan dhirino, idinla wadaagno. Walaalayaal, shirka Dagaalka Laascaanood iyo Somaliland haddaa lasoo afjaray caawa, wax dhiman male, way isku dhamaatay. Etoobiya safiiro culusa caawa wallaahi. Ilaa nimankan maxay isu yimaadeen aan leeyahay shirkan dagaalka marka laga reebo way ballansanaayeen, lifea ku jirta. Haye, maxaa ku daraysaa? Wax badan aan idin sheegay aniga. Waxaan ku dhahay Somaliland maamul goboleeday u socotaayaan idin dhahay, daraadaan dhahayay. Warkan intee ka keentay? Saas ka keentay, xaga dhig adiga. Awdal boorkeeday samaysanaysaa ayaan ku dhahay. Laascaanoodna Khaatumay ahaanaysaa. SSC wax la yidhaha ma jiraan. Adigu wado, laakiin macnihii maxaa kaa maqan? Awdalay kuraasaa iga maqan. Garxajisow, cadowga gudaha kan lagu tilmaamo, maxaa kaa maqan? Doorashaan rabaa, kuraasaa iga maqan, sid bursiimo. Okay, maxaa kaa maqan? Warsangeliyow, Somalilanaa tahay intaas waay. Dhulbahantow, Fiqishiiniyow, maxaa kaa maqan? Saamigaaga intaas. Okay, calankan wata, maamul goboleed waayo, dowlad ma ahan oo aqoonsiya Soomaaliya ka mid tihiin. Calankan buluugga ah ayaa ku wada jirtaan. Waxaad yeelaysaan qof walba saamigiisii annagaa idin kala gar qaadayna, laakiin Somaliland ku midooba. Macnihii Somaliland way jiraysaa maamul goboleed ahaan, iyadoo aan ahayn laakiin sida shaxda ay u dhigan tahay, iyadoo aan ahayn. Xasan markuu ku leeyahay dadkaas waa dad isku dhex dhex jira, iyagu le ha fariistaan, iyaga le waa Maraykankana uu ku yidhi ma arkaysa, may aqoonsi ma ogolin, baasha way dheer tahay, aqoonsi ma jiro. Xasanaa kuu sheegay. Marka ha fariistaan macnaheedu waa maxay? Qof walba xisaabta uu leeyahay tartiibba waxa loo qaybsado. Federaal baa tihiin, maamul goboleed baa tihiin, calankiinana waa mid goboleed ee ma ahan mid ma arkayse macnihii dowlad gaar ah oo Soomaaliya ka baxsan. Somaliland meeshaasay u socotaa, Muusena wuu ogyahay. Wax yar ugu dambayntii marka waxaan rabaa inaan qad ka sii baxo, waa ku daahay, laakiin ku jiridaydu wax badan bay faa'iidaysayoo macnihii intaan kusoo noqon lahaa warkii deg dega ahaa oo villada ka dhacayay oo arrinta Somaliland iyo dagaalka Laascaanood oo caawa go-aanka lasoo afjarayo ayaan macnihii. Marka guddigan Xasan Sheekh Maxamuud uu diray jacayl ma ahan, ya iska jir. Shirka wuu dhamaaday, ya hadduu dhamaaday shirkii macnihii safiirada Maraykanka iyo Etoobiya iyo ma arkaysa macnihii madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya hadda u socday, wuu dhammaaday, wuu soo afjarmay. Maba la isku daahinba, ilaan wax schedule qoran waayo. Waa loo yimaada Zoomka, dhag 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 dhag, saas yeela, saas yeela, saas yeela, waa la canaantay. Sidaasay arrintu noqonaysaa. Sidaas hadda canaantii dhidida ka keentay, hadda kafeyaa loo geeyey. Qofkii biyo qabow raba, qofkii biyo kulul raba, waa kaa. Qaar shaaha loo geeyey, ogaada. Hadda marka iyaga waxay ka sheekaysanayaan, safiiradii way baxeen Zoomka, wejigii labaad ee dagaalka Al-Shabaab lagu qaadayo ayay hadda ka sheekaysanayaan. Sheekadaasay hadda bilaabayaan. Waxay rabaan weliba inay ka sheekaystaan sidii Mayland wejiga labaad ee dagaalka loo macnihii Shabaabka looga xoreyn lahaa ay rabaan inay ka sheekaystaan, inay ka bilaabaan sheekada. Macnihii yacni meeshaasi in Xasan Sheekh dagaal u hogaamiye ma jirto, waa loo caddeeyey. Laakiin saanadii iyo hubkii iyo wixii ay ku lahaayeen stateka sidii deg deg loo siin lahaa oo macnihii iska dabawareeg aan loo gelin lahayn, because Mayland mar kale haddii iska dabawareeg la geliyo, Xasan Sheekh iyo dowladdiisi maba sii jiraysaba. Ilaan hadda isagaa tuugtamaayo, ma og tahay intaanba. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ka shaqaynayaa, marka uu ku tuugtamayaa sidii Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha qaranka Mayland, maalintii Sabtida Xamar loo keeni lahaa hubkiisii wixiisii oo dhan, ma arkayse. Inkastoo maanta uu kala hadlay, uu yidhi niyow aniga macnihii waxay ciidan aan usoo dirsan, laakiin macnihii wuxuu leeyahay Lafta Gareen ila kulan siiya. Ilaan Lafta Gareen Baydhabo aan u guuruu yidhi Xasan Sheekh, Baydhabo aan ku cibaadaysto, aadanow Baydhabo aan aadno, Laftana wuu diiday moogta. Marka walba ila kulan sii waayo. Marka okay, insha Allah warbaahinta SMC waxay ballan qaadaysaa haddii aan nool nahay shirkaasi wejiga labaad ee dagaalka ay u fariisanayaan Shabaab xoreynta wixii kusoo kordhaa insha Allah ama ay kusoo dhammaato, ballan waxaan idin qaadaynaa inaan idinla wadaagi doono haddaan nahay warbaahinta SMC. Warbaahinta SMC waxay u taagan tahay in Soomaalida aanay u kala eexanin Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, Hawiye iyo beesha shanaad, xitaa Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh oo aan kasoo horjeedno haddii la dilaayo aan ognahay waan u dignaa annaga. Cadaaladdeena meeshaasay gaadhay. Waxaa weeye qof walba warka waan deeqsiinaynaa inta aan kari karno. Marka walaalayaal, Villa Soomaaliya arrinta Muuse Biixi iyo Somaliland ilaa Sacaanood halkaasay ku dhammaatay insha Allahu tacaala. Haddaba nimankii Hargeysa tegey iyo Daahir Calasow iyo filinkooda ma burino, ilaan villadiina waa la isku dagaalay, hubkaa laga dhigay, Kuwii ma arkaysa Daahir taageersanaa, macnihi meesha waa laisku dagaalay, Habargidirtii xataa iyadaa isqiyaanaysay, Abgaalkii Habargidirta isku sii dhacay, wixii way burbureen. Ninkan hadda marka Hargeysa ka degay, aqoonsigiibaa soo dhowle, safiirka Maraykankana uu leeyahay Muuse Bixi baa maxkamad ah. Balka waran, laba bariday kala warla shiri waraf iyo shimbiruhu war isuma hayaan. Macnihi Isaaqow, nin shalay idin caynayay oo Xamar maanta ka soo dhuuntay, wuxuu intuu Hargeysa yimaado idin leeyahay aqoonsigiyaa dhow, cadow dibadda iyo dalkaa kusoo duulay Somaliland difaacayna uu idin leeyahay, shalayna uu idin caynaya, Daaroodku ammaanaya. Waay, safiirkii Maraykankan hadduu qadka soo galay, Xasan Sheikh uu canaantay, Muuse Bixi waa in la maxkamadeeyaa, Geelo waa in cunaqabatayn la saaraa. Ma arkayse haddii deg deg meeshaas wax looga qaban waayo, Xasanoo wax ka qaban weysid as dowladda Soomaaliya, ilan Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, Etoobiya macnihii meeshaasi aan usoo diraynaa, fasaxaynaa, shaqo ka qabanaysa Hargeysa iyo Laascaanood ayaa la leeyahy. Marka ninkan hadda idiin yimaaday, Etoobiya haddii lasoo diro ma idinka qaban karaa? Bal hadduu wax qaban karo, Shabeellada Hoose oo uu macnihii ku waashay Shabeella Hoosaan leenahay leenahay oo aabihiisa dhuxusha ka goyn jiray ayuu ka difaaci lahaa Digil iyo Mirifle Itoobiyaanka. Marka beenuu idiin sheegaya, cashuurtiinii si sharaf leh inuu ku cunay ahayd, laakiin nin shalay idin caynaya haddana maanta 2 shilin idinka soo doontay oo been idiin sheegaya, soo ma mudna ninkaasi? Marka heestii Irir Samaale inaan saarno caawo, soonna way tahay inaan saarno waay. Heestii Irir Samaale inaan saarno waay caawo, waa saaraynaa.
Ibtilo ibtilo oh, ibtilo ibtilo oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh, ibtilo ibtilo oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Samaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.